Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Burundi. Maamulka gobolka Banaadir oo sameeyey howlgallo ka dhan ah maandooriyaha. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda deegaanadaasi. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo fariin adag u diray wadayaasha moota bajaajta ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa warkaa ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Burundi. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi oo booqasho ku jooga Soomaaliya. Wasiirka ayaa gaarsiiyey madaxweynaha fariin iyo salaan uu ka sido madaxweynaha dalkaasi Burundi, iyadoo dowladda Burundi ee hoosta ka xariiqday muhiimadda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay u leedahay gobolka iyo adduunka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dalkiisu uu bogaadinayo guulaha degdega ah ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadlay wasiirka xoojinta xiriirka labada dal, waxaana uu xusay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan booqashadiisa, taas oo ka turjumaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliya iyo dib u kabashada dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa ka hadlay howlgallo markaasi ka socda deegaanada Jubbaland, kaasi oo ka dhan ah dagaal ay Jubbaland kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Dadaal baa lagu jira aada u fara badan oo ay dowladda Jubbaland ku howlan tahay, taasoo ah in dagaal lagu qaado qolooyinka nabadiid waa ka weynaadeen nolol diidka ah. Nin haddoo nafta bini aadmiga bannaystay, hantidii bini aadmiga bannaystay, cirdigii bannaystay, cilmiga islaamka culammayga waaweyn baa joogta. Waxa u bannaan oo aan ahayn in layska dhiciyo oo layska difaaco ma garan kartaan. Waxaa la rabaa culammadu inay hormood ka noqoto howlgalkaas, dadka wacyigeliso, dadka u caqli celiso. Wax walba waxay ku salaysan yihiin diinta islaamka, inay lagama maarmaan tahay in la difaaco, la xoreeyo deegaanada maanta gacanta Jubbaland ka maqan. Culamaa udiinka ehlu sharafka meesha isugu yimid, waxaan si gaara uga codsanayaa in ciidamada amniga lala shaqeeyo, haweenka loo sheego, dhalinyarta loo sheego, owlaadda loo sheego amni la'aan inaan la noolaa karin. Amniga waa nolosha bini aadmiga tan koowaad waay.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ka codsaday in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirkooda, taas oo lagu gaarayo horumar badhaadho iyo Jubbaland oo xor ah.
Midnimada waa shay qaali ah, waxdada waa shay qaali ah. Midnimadiinna ilaashada, midnimadiinna ku mintida, midnimadiinna labada gacmood ku qabsada. Wax walba wax asal u ah midnimo.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in maamulka gobolka Banaadir oo maalmahan ku jiray howlgallo ka dhan ah maandooriyaha iyo weliba ciyaal weerada ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi iyo sida ay u socdaan.
Waxaa socda hameenkii labaad Howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay iskugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraase ku samaynayey oo dabagalo uu ku samaynayo, hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen, oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin, oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir degan.
Weli wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaahee, bajaajta ka shaqaysa magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u sameeyey maalmo ay kala shaqeeyaan A, B, C iyo wixii la mida. Haddaba duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa digniin adag u diray kuwii ku xadgudba ama mootobajaajtii ku xadgudubta maalmaha loo asteeyey.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, innagoo ka duulayno go'aankii golaha wasiirrada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa. Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay u bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say uga hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culays kuuga yaraanaayo inaan fududayno. Waxyaabo badan oo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadaayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa.
Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dawladda hoose u xil saarta, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin. Inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana, hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabato nooguna dhammaato, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.